Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii meeshaan iskugu kaan keenay xafladan ilmaha takharujaya oo taasic ka takharujaya Macad Rawda lilculuumi sharciya, maamuus lagu maamuusaya xafladan. Allihii subxaanahu wa tacaala qabashadeeda noo makaniyey, noo suurtogeliyey inaan iskugu imaadno ayaa mahadsan awalan, bacda Allaahi, bacda xamdillaahi. Haddana waxaa mahadsan akhyaartii juhuudan faraha badan soo bixiyeen iyo ardaydii barnaamijka qiimaha badan noo soo jeediyeen. Kadib marti sharafka, culummada, aabbayaalkeen iyo hooyooyinka, waalidiinta ayaa mahadsan. Kusoo dhowaada Macad Rawda lilculuumi sharciya howlihiisa iyo waxaa waaye barnaamijkii lagu maamuusahayay qolada takharujaysa. Kusoo dhowaada. Khayr badan Allah in siiya tilaabadaa soo qaadeen, ajar badan Allah inka siiya. Wax yar oo kooban waxaa inka sii rabaa macadkan. Macadkan horta nidaamkiisa waa laba nidaam oo isxambaarsan. Nooc cilmigii xalaqaadka laga baranayay, qaabka loo baranayo uu xambaarsan yahay, waana dareemi kartaan oo ardayda waxaa soo jeedinayeen waa kutubtii xalaqaadka lagu baranayay, sidii Raxbiya, Cimridiya iyo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaab kutubtii xalaqaadka lagu baranayo. Noocna waa xaggii madaaristo, xagga tamaariintii iyo xaggii waxaa waaye dabagalkii iyo dhan walba iyo xuduurkii iyo nidaamkii qaabkaas ku baxayana waa qaab nidaami ah oo madarasada madaaris islaamka qaabkay ku baxaan ah. Labadaas barnaamij ee isxambaarsan ay ku socotaa macadka uu ku socdaa. Macadka asaaskiisa wuxuu bilowday 2000, nidaamkan adduunka hadda lagu xisaabsada, 2013-kii bilowgiisii uu la bilowday. Marka hore macadka wuxuu ku bilowday in arday waaweyn oo ilaa xad qur-aankana soo dhammeeyeen, ibtidaa'igana wax un soo taraareen, in lagu bilaabo oo 2 sana laiskugu celceliyo cadaadigii qaadashadeedii. 2 sana saas kusoo socday. Kadib xoogahoo ilmihii, maadaama ilmo da'yar ay meesha kusoo biireen, qaarkoodna waxaa waaye xilliga hadda la joogan adaad garan karta dacfiga bini'aadanka, arrinta xoogaha oo in ay socon karin ayaa la istusiyey. Waxay isu bedeshay 4 sano, 4 sana in lagu soo gabagabeeyo marxala ibtidaa'iya wal icdaadiya, marxala mutawasita, macnaha dugsiga hoose iyo dugsiga sare in lagu soo gabagabeeya oo cunug halkaas ku takharajo thanawi bas u dhinaado. Maadaama marka la bilaabay 2013-kii bilowgiisii, dafcadii koowaad waxay qalinjibisay 2014-kii bishii 12aad oo waafaqsan 1436-da hijriga ayaa dafcadii ugu horreysay ay qalinjibisay. Hadda dafcadan maanta taagan oo qalinjibinaysa marka waa dafcadii lixaad. Waxaan lagu waday inay qalinjibiyaan 2020-ka bishii 12aad. Corona dartiis, waxbarashada oo kale inqidaac ku dhacay, kala go' ku dhacay darteed ayay hadda ayay qalinjibiyeen. Sidaas horta macadkii waqti uu bilowday waa noocaas. Hadafka iyo waxaa laga leeyahay insha Allahu waxaan noo daadihini doona culamo iga dambaysaa jirta. Macadka marka noocaas ku socda, 90% waxaa wadi waa waalidiinta ilmaha dhaleen iyo macallimiinta oo iskaashatay. Wax khaarij ah oo ka baxsan intaas ka baxsan oo wax ku kabayin mayna jirin. Waxaa lagu bilaabay laba galaas oo qof muslimiinta ka mid ah aas soo sadaqaystay ayaa lagu bilaabay, waa laba qolo xagga koonaha ku jirto. Muddo dheer ay markaa macallimiintii iyo ilmo yar isla kacfuqlaynayeen, waa lagu sabray. Hadda alxamdulilah ilaa cadad fiican oo taqriiban 300 ku dhadhow, 300 ilaa 200 u dhexeeya arday dhan ayaa joogta, si aad u qalin jibinayan si kalaba. Macallimiinta joogta waa lix macallin. Macallimiinta waxa meesha ka barta waa lix macallin. Nidaamkaas ayaan oo ku socdaa. Midda kale oo markan ku biirin rabo marka waxay tahay, macadkii maadaama intaan soo socday Oo ilmihii markay takharujaan ay meelo kale aadi jireen, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay ilmihii in haddana waxbarashada inta kasii wataan qaybta dhineed oo marxala thanawiya, qaybta dugsiga sara. Insha Allah waxaa noo daadihini doona shiiqayna oo iga dambeeya. Cilmiga, ikhwaani, cilmiga muhiimaddaas leeyahay iyo xifdiskiisa. Hadda ardada waxay soo xifdiyeen, maadooyin ay barteen ay soo xifdiyeen, ay soo bandhigayeen. Cilmiga in la xifdiyo waa sida nagu saa gaari in cilmiga lasoo xambaaro oo la xifdiyo. Cilmiga fahmi keliya haddaas noqdo waa fakana. Marka saa darteeda xifdi maxaa lagu magacaabay? Maxadul xifdi yaa lagu magacaabay, xifdi yaa lagu magacaabay sida wax u sugnaadaan, macluumaadka ay u sugnaadaan. Waxaa markaa nasiib darro ah macadkan intaan jira dad badan oo eeridan degan inayn xabbo u baranin. Ilmaha meesha dhigtay 90% waa ilmo meelo kale ka imaaday, masaafo fog soo geeyo. Ninkii waxaa waaye hoosiisa ay biyaha ugu jireenna kama faa'iidaysanin, ummad kale ayaa ka cabtay. Weliba 90% ilmahaas waxay ka imaadaan suuqa xoolaha iyo wixii kasii koray. Burbuurna ilmaha ka imaada aadna uma badno. Marka waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo muslimiinta, ninkii jecel waxbarashada in uun dee zamankaa la joogo Allah subxaanahu wa tacaala ninaas u naxariista mooga ilmihii xoogaho waxaa jira xagga diinta barashadeeda culays fara badan ayaa jira, oo maadaama wixii xifdis ay yihiin waxaa laga yaabaa cunuga inay waalidkaas ku cadaadiyey meeshaan waxaa waaye ma dhiginahay, asagoo ka cararaya waxyaalahan lagu cadaadinayo. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa ilmahooda waxbarashada xagga diinta ah in lagu dadaalo. Annaga 90% waxaan haddii dadka magaalada degan aan nahna ilmihii waxaan siinay inaan iskuul bas aan barno. Hal nin oo maanta meeshaan fadhiya oo cunugiisa diinta u gooy, sida iskuul ugu gooy ilaa jaamacad ugu gooyo, macnaha halkaas usii wadanhaye, hal nin oo meeshaan fadhiya oo cunugiisa waryaa markaas qur'aan bartay, qur'aanka aad xifdisay, xalaqaadka diinta Ilaahay bara, kitaabaha bara dhahay oo meel wada, hadda intaan ka ognahanay waa Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan. Intaan kale diintii marka awal hore wax duurka ka imaaday aan noo barani jiri oo xirnimo ku imaaday. Dadka xirnimada ku imaaday, dadka 90% magaalada ay soo galeen wax xirnimo ku imaanaana ma jirto. Anagana 90% ilmihii waxaan wala geysanay iskuul. Dadkeena odayaalka hadday tagaan, ninkii biri diinta u hogaamini doono muslimiinta waxaa waaye jahli ka saari doono yaa way. Irsaaqada 90% waxaa malayn cunuga daaba iskuul tegeen inay nafta dadka baxaysa. War wixii aan dhalnaan kala qaybin oo ninkii lix cunug Allah aad siiyey ilmahaada qayb ka mid inay culummo noqdaan oo biri islaamka iyo diinta u khidmeeyaan iyo muslimiinta, falkeeda gal sidii camalkaada aadan kaaga go'in markaad dhimato ka bacdi.
Xafladan qiimaha badan ee wanaagga badan ee maanta ay noogu yeereen culimmada oo ilmihii ay ka qalinjabinayeen galaaska sagaalaad waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Culimmadii iyo akhyaartii intaan soo waday ee ma garanaysaa ilmaha shalay waxaa la keenay ayagoon waxba garanaynin, haddana alxamdulilah maanta waan arkaynay waxay soo bandhigahayaan. Waa waxaan ku faraxnay, waa wax aan faraxi aan faraxnay darteed aan maanta u hadli lanahay. Ilaahay ku mahadsan, Ilaahayga noo suurtageliyey in ay wax nooga bartaan, ay nooga aflaxaan. Uma waxaa mahadsan culimmadii khayr badan Allah siiyey intaan kusoo dadaashay ee meelo fog ka imaadaysay ee u dul qaadatay yaa mahadsan. Waxaa mahadsan culimmadii noo soo aas-aastay in asalkeedii ma garanaysaa ee masaajidka Rawda la bilaaba ee goob waxbarasho laga dhigo oo uu weyahay Sheekh Maxamed Calisow sheekheenna. Ilaahay ha noo barakeeyo cumrigiisa iyo caafimaadkiisaba, Ilahay ha noo barakeeyo cilmigiisa, cumri dheerna Ilahay ha noo siiyo. Hadduu asaga ahayn nooma suurta gasheen in masaajidka Rawda intaan oo waxbarasho iyo nidaam laga hagaajiyo. Bacd Allaahi waxaan leenahay iyagana maarata culimmadii soo dadaashay dhammaan Ilahay khayr badan ha siiyo. Kolley wax badan ma sii lihi arrintii maadaama xaflad ay tahay laisdaba jooga. Waxaan leenahay haddii waalid aan nahay kolley waan arkaynaa meesha sidii u socdaan, sidii ilmihii ay wax nooga barteen.
Waalidka waxaan u sheegayaa inaan ku dadaalna sidii ku dhiman aan ku keeni lahaynay. Kulley waxaan maqlahayaa dad badan ee masaajidka deriskiisa oon ka faa'iidaysanaynin inta badan waxbarashadan iyo khayraadkan wanaagga badan aan ka faa'iidaysanaynin. Ayagana nasiib wanaag waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb qaadan doonaan insha Allahu. Saad og tihiin, ilmihii waxaa lala ordaya oo la geynaya iskuul. Iskuulkana 80% iskuulka cunug waa bartay, laakiin xageed ku dambeeya marka ciribtiisa dambe maxay noqotay waaye, waa dareemi kartiin. Marka insha Allahu waxaan leenahay culimmada dadaalkan wadina Ilaah noo barakeeya, ilmihii aan waxbarashada dugsiyaasha iyo madaarista iyo goobaha waxbarashada iyo xalaqaadka aan geyno insha Allahu tacaala. Saasaan akhyaarta iyo waalidiintan aan faraa, anigoo naftayda ka bilaaba. Aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.